Ka jira in FIFA ay mar kale la rabto wiilkeeda Messi inuu ku guuleysto World Cup-ka? Waa maxay danta ugu jirta FIFA in Messi oo ka mid ah ciyaaryahanka ugu weyn ay wax walba u sameeyaan si uu isla markaas u guuleysto? Maxay ka faa'iidayaan guushiisa? Waa maxay waxyaabaha waalida ee maalin walba ay Argentina ciyaaraysaan indhehena ku arkeyno? Ha noqoto musuqmaasuqa joogta ah, penaltiga isdaba jooga, jaalayaasha, guduudka macnadarrada ah iyo weliba referee-ya aad arkaysa in xulkan ay la safan yihiin. Waa maxay sababta uu internetku isku bedela habeen walba ay Argentina ciyaarayso, ayadoona marba marka si dambeysa ay soo baxayaan waxyaabo hor leh, islamarkaasna cadaynaya xulkan iyo weliba saamaynta uu ku leeyahay FIFA iyo World Cup? Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan isku leegaynaa bal sheekada waalida ee ku aadan xulka Argentina iyo weliba ciyaaryahankeeda Messi, anaguna si wada jira waxyaabo badan u fiirin doona tan iyo bilowgii World Cup-kan iyo weliba waxyaabo badan oo laga yaabo inay kaa qarsoonaayeen, anaguna dhanka kale u gudageli doona mid ka mid a doodaha ugu muranka badan taariikhda kubadda cagta. Dhanka kale guys, midaan isla fahanno, ma ku dhahay khabiir kubadda cagta ayaan ahay, laakiin waxaanaan muuqaalka uga hadli doonaa waa waxay dhammaan taageerayaasha kubadda cagtu indhooda ku arkeen. Idinkuna kolley commentigu idin furan yahay wixii dooda iyo weliba aragti ahba, oo sida FIFA ay taageerayaasheeda kubadda cagta u aamusisay ma idin aamusiin dooni, ha ka cabsanina. Markaan u gudagalna muuqaalkeenan. Haddaba saan filaya dhammaanteen waan wada aragnay wixii dhacay habeenkii 7dii Julaay, habeenkaasna ay wada ciyaarayeen xulka Argentina iyo weliba Egypt, ayadoona kulankan uu noqday kulankii ugu muranka badnaa intii lagu guda jiray World Cupkan, ayadoona dhanka kale uu kulankan si cad u muujiyey cidda awoodda ku leh, islamarkaasna wejiga u ah ciyaarahan World Cupka. Haddaba kulankan xulka Egypt ayaa ku hormaray natiijo 2-0 ah, ayadoona 11 daqiiqo oo keliya ay uga dhinay in iska xaadiraan quarter finalkoodii ugu horreeyey taariikhda. Laakiin wax walba daqiiqada yar ay isku bedeleen, ayadoona Argentina ay halkii ku samaysay comeback taariikhi ah, halkiina ay ku badiyeen natiijo 3-2 ah. Haddaba lama diidan in Argentina ay kulankan samaysay ciyaar taariikhi ah, laakiin aanu nimaadna midda muhiimka iyo sida ay waxaasoo dhan ku suurta galeen, innagoon weliba aan isindhitaraynin. Waxay haataba haddii aan dhahno qaladaadkii ka dhacay kulankan ayaan soo koobaynaa, waxaynu ugu qaadanaysaa inaan ka hadalno waqti aad u dheer, oo waxaa jiraba muuqaalo keliya tusaya qaladaadkii kulankan, kuwaasoona gaadhaya ku dhowaad 20 daqiiqo. Marka ma dhahayno kulli waan soo wada qaadanaynaa, laakiin aan soo qaadana balintii ugu caddayd iyo qaladaadkii caddaa ee lagula kacay xulka Egypt. Haddaba haddii aan ku bilowno qaladkii ugu weynaa islamarkaasna taageerayaasha kubadda kiciya ayaa ahaa qaladkii lagu diiday goolkii uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Zico, kaasoona si loo diido loo laabtay ku dhowaad hal daqiiqa qalad aan saas u weyneyn, aan xitaa penalty loo fiiri lahayn haddii qaladkaas uu ka dhici lahaa xerada penaltiga. Run ahaantiina goolkaas sinaba uguma qabin in loo cancel gareeyay qaladkaas aad ku yaray aan wada aragnay. Xisaabtana ku darsa in isla sidan oo kale ay dhacday kulankii Austria iyo weliba Argentina, ayadoona ciyaaryahanka Argentina lagu magacaabo Mac Allister uu sameeyey isla qalad qaabkan oo kale ah, kaasoona ugu dambeyntii uu ka dhashay in halkii gool looga dhaliyo waddanka Austria. Laakiin qiyaas, goolkaas Argentina waa la siiyey, ayadoona xitaa aan haba yaraatay qaladkaas lagu galay Austria aan la fiirinin wax VAR ah haba yaraatee. Okay, midaas ka imowba, u imow dharbaaxadii wejiga ahayd ee ciyaaryahanka Argentina u geystay ciyaaryahanka Egypt, midanuuna sidoo kale aan la dhigin haba yaraatay wax foul ah. Sidoo kale isla halfkaas hore markii uu Messi khasaariyey rigooradii, waxaa dhacday in Egypt ay samaysay weerar counter-attack ah, weerarkaasoona sababay in ciyaaryahan Argentina uu geysto foul, kaasoona sida iska caddayd ahaa mid yellow card ah. Laakiin qiyaas, beddelka jaallahaas yaa la siiyey? Waxaa la siiyey isla xulkii Egypt kadib markii ay dood sameeyeen. Sidoo kale u imow foulkii lagu gelayay Saalax weliba jagada penaltiga. Dabcan waa la dhihi karaa in foulkan uu ahaa mid sahlan, laakiin xisaabta ku darsan isla foulkan uu dhigmay kii lagu gelayay Martinez. Marka haddiiba kan Martinez uu qalmay foul, maxaa diiday midkan Saalax? Sidoo kale isla daqiiqadahaas marka ay Argentina dhalisay goolkaas, waxaa dhacday in ciyaaryahanada Egypt ay dalbadaan in loo fiiriyo VAR, laakiin referee-ga ayaa ahaa midaan haba yaraatay isku daalinin waxaasoo dhan, ayadoona goolkii markiiba halkii ku ansixiyey. Laakiin markii ay Argentiniyaanku dalbanayeen foul goolkii Zico, waataan arkayn in dib loo laabtay ku dhowaad 2 daqiiqo, midanuuna dhab ahaantii markaad u fiirsataad si cad u arkaysa waxa meeshaas ka dhacay habeenkaas, ayadoona Zico hadlay ciyaarta dhammaadkeed uu si cad u sheegay in ciyaartan aysan marnaba ahayn mid cadaalada, halka tababaraha xulka Egyptin uu sidaas lamida sheegay iyo in koobkan ay caddahay in lala rabo Messi iyo weliba xulkiisa Argentina. Haddaba arrinka waalida islamarkaasna taageerasha kubadda cagta aad uga cadhaysay ayaa ah in kulankan uu keliya uusan qalad ku ahayn, ayadoona kulan walba uu ciyaaro xulkan Argentina ay ka soo baxayaan caddaymo muujinaya in xulkan dhinacooda si cad loola safan yahay. Dabcan adiga xitaa waa laga yaabaa inay isweydiinayso waa maxay sababta ay FIFA u doorbidaysa Messi iyo Argentina. Gadaal ayaana waxaasoo dhan isku leegi doonaa iyo weliba in arrinku ka wen yahay oo keliya kubadda cagta, ayadoona dhanka kale aan sidoo kale falanqayn doona referee-yada iyo weliba doorkooda, midanuuna sidoo kale muhiim ah. Haddaba hal maraan ka dhammaana bal World Cupkan ka hor inta aynaan dib ugu laabanin taariikhda iyo weliba sida uu xulkan Argentina u yahay mid intaad filanaysa aad ugu qoto dheer. Haddaba waa midda koowaade, xulkan ayaa horraantii bilaabashada koobkan adduunka helay groupkii ugu fududaa, midanuuna aad dhihi karto waa nasiib, inkastoo aysan nasiib hayn. Anyway, aanu nimaadna dhankaas iyo bracketka la geliyay xulkan, ayadoona ilaa semifinalka laga gaadhaya Argentina ahayd mid heshay waddadii ugu fududayd, halka dhanka kalena ilaa semifinalka laga soo gaadhaya Argentina ay ahayd midaan haba yaraata la ciyaarna hal xul oo ku jira top 15ka. Sidoo kale midan xitaa aan dhahan waa nasiib. Aanu nimaadna midda kale oo ah in Argentina ay ahayd xulkii ugu safarka yaraa guud ahaan tartanka, midanuuna laga yaabay inaysan adiga macno weyn ku samayn, laakiin dhab ahaantii ah. Sidoo kale Argentina ayaa ku jirta xulkii ugu Badnaa ee ciyaara waqti habeena, maadaama maalintii uu kuleylku aad u daran yahay. Marka adigaan ku weydiiyey, waxaasoo dhan lama filaan ma noqon karaan? Iyo waxyaabihii waalidaha ee aan indhehena ku arkaynay ciyaar walba oo ay ciyaarayaan xulkan, iyo weliba sida ay garsoorayaashu dhankooda mar walba u safanayeen. Kasoo bilow foulkii uu Messi geysanayay ciyaartii Algeria, foulkaasuna si toos ugu qalmay ugu yaraan xitaa jaalle, laakiin aan haba yaraatee laisku mashquulin, sababtoo ah waa Messi. Sidoo kale ha ka reebin fouladii isdaba xigxiga ay geysanayeen ciyaaryahanada Argentiniyaanka. Dhanka kale u imo kulankii xulka Cape Verde, kaasoona dhankiisa laga samayn karo muuqaal u gooniya, ha noqoto fouladii waalidaha iyo weliba free kickgii loo ogolaaday in Messi uu dhashto, weliba ayadoon goalkeeperka Cape Verde uusan weli dhisanin gidaarkiisa, isla markaasna uusan marnaba isku diyaarin free kickgaas. Iyo sidoo kale ha ka reebin sharcigii gaarka ah ee kulankaas ee ahaa in kadib markii Cape Verde ay heshay corner kickga, isla markaasna ciyaaryahan Argentina oo ahaa mid dhaawaca, kaasoona bannaanka loo saaray si loo daaweeyo, ayba dhacday in halkii ciyaarta laga sii wada lahaa sida aan naqaanay, ayba refereeyadii ahayn ku ciyaartii u joojiyay ciyaaryahankan ku dhowaad 2 daqiiqo si uu ciyaaryahankan usoo laabtay intaan corner kickga la laaganin. Midanuuna dhab ahaantii waaliha horeyna aan uga dhicin kubadda cagta, ayadoona sidaad ka arki kartaba ciyaaryahanka Cape Verde uu la yaaban yahay waxaan hortiisa ka dhacaya. Intaa marka laga soo taga, haddana waxaan arkaynay madaxweynihii FIFA ee Infantino, kaasoona mar walba ay Argentina ciyaarayso muuqday qof walwalsan marka Argentina gool lagala hormaro ama ay ciyaartu adag tahayba, sida muuqaalkan oo la sheegay inuu ahaa kulankii Cape Verde, kaasoona kadib markii ay Cape Verde dhalisay goolkii quruxda badnaa ee bareejada ahaa, la arkayay halkii uu la dabaaldegi lahaa xulkan yar ee taariikhda samaynaya asagoo aad u murugaysan, halka ciyaarta kadibna uuba si cad u sheegay in intii ciyaarta lagu guda jiray uu welwel u dareemay waddanka Argentina, ayadoona su-aashu ay tahay: waa maxay sababta aad ula welwalaysa waddanka Argentina? Ma wadannada kale ayuu wax dheer yahay? Midanuuna sida cad keliya leh hal qeexitaan, kaasoona ah in maadaama ay Argentina tahay xulka ugu taageerada badan, islamarkaasna uu ku jira ciyaaryahanka ugu weyn tartankan, oo ninkan isleeyahay waa muhiim in tartankan ay ku jiraan xulal kusoo xareynaya viewska iyo weliba lacagta ugu badan, maadaama waxaan oo dhan iyo World Cupkan ujeedadiisu marka horeba ay ahayd lacag. Sidoo kale qisada FIFA iyo ganacsiga World Cupka haddii aadan soo daawan, muuqaal ayaan kaaga sameeyey, muuqaalkaasuna ku aadan FIFA iyo weliba ganacsiga hoose ee ku qarsoon kubadda cagta. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad ka war doonto muuqaalkaas si aad si xeel dheer ugu fahanto ururkan iyo weliba waxyaabo badan uu taageerayaashiisa ka qarinayo. Haddaba markan haddii aan usoo laabana taariikhda, Argentina ayaa xul ku guulaystay saddex World Cup, ayadoona saddexdaas World Cup mid walba laga samayn karo documentary u gaara oo ku aadan waxyaabaha shaki kale uu suurtageliyay in xulkan uu ku guulaysto koobabkaas. Waxay haddaba aan isla eegna bal qaybo ka mid a dhacdooyinkaas, inagoon weliba ku fogaanaynin, inaguna ku bilaabi doono World Cupkii ugu horreeyay ee xulkan ku guulaystay taariikhdu markaad 1978-dii, World Cupkaasoona ayba FIFA xitaa qiratay inay jirtay dhibaato. Haddaba sidaad qiyaasay, World Cupkaas ayaa lagu qabtay waddanka Argentina. Xisaabtana ku darsay in Argentintaas aysan ahayn Argentina iska caadiya, balse uu xukumayay nin dictator ah, kaasoona lagu magacaabayay Jorge Rafael, ayadoona sababta ugu weyn ee World Cupka meeshaas lagu qabtay ahayd arrin siyaasad iyo weliba dhoolatus caalamka ah. Haddaba formatka World Cupkaas ayaa mid ka duwanaa midkan aan maanta naqaano, oo wakhtigaas ma jirin wareegga 32da, 16ka ilaa semifinalka. Waxay haddaba World Cupkan ay ciyaarayeen 16 wadan, ayadoona wareegga koowaad oo ahaa guruubyo, kaasoona loo kala qaybinaya afar guruub oo min afar xul ah, halkaasoona labada xul ee ugu sarreysa guruubkaas ay u gudbayeen wareegga xiga, halka sideedda xul ee kasoo baxday guruubyadaas ayagna loo kala qaybinaya laba guruub oo min afar koox ah, ayadoona labada xul ee kaalinta koowaad kusoo baxay iskugu imaanayeen finaalka. Haddaba waa meeshan meesha ay wax walba ka bilowdeen. Siday haddaba World Cupkaas waddanka ugu xooganaa wakhtigaas ayaa ahaa waddanka lagu magacaabo Brazil, ayadoona saadaasha ay wakhtigaas ahayd in Brazil ayba ku guulaysan karto World Cupkaas. Laakiin maxaa dhacay? Haddaba Brazil ayaa ahayd gruubka saddexaad, ayadoona gruubkeeda ku jihaysay saddexda waddan ee kale ah Sweden, Spain iyo weliba Austria. Waxay haddaba isla kulankii koowaad ee uu ciyaarayay xulkan Brazil, kaasoona uu kaga hor imaanayay waddanka Sweden, ayaa noqday kulankii ugu musuq maasuq iyo weliba qaladaadka badnaa taariikhda World Cupka. Haddaba kulankan ayaa ahaa mid bareejo 1-1 ah, ayadoona daqiiqadii ugu dambeeyey kulankaas ay Brazil halkii ku heshay corner kick. Waxay haddaba koornadaas ayaa lasoo qaaday, ayadoona markiiba uu ciyaaryahanka lagu magacaabo Zico uu madax ku dhaliyey, halkaasoona ay ciyaartii ku noqotay 2-1. Waxay haddaba laakiin arrinka waalida ayaa ahaa in goolkaas halkii lagu diidaba, sababtoo ah refereega ayaaba ahaa mid ciyaartii dhameeyeyba intii ay kubadda hawada ku soo jirtay, midanuuna dhab ahaantii noqotayba arrin qaadan waa ah. Ugu dambayntiina xulka Brazil ayaa kusoo baxay kaalinta labaad gruubkeedii bareejadaas awgeed. Haddaba wareegii kale Brazil ayuu gruubkeedii noqday xulalka kale ah Argentina, Poland iyo weliba Peru. Xisaabtan ku darsan in gruubkan uu ka soo baxayo oo keliya hal xul, xulkaasoona fiinaalka si toos u tagaya, ayadoona la xisaabin doona dhibco. Waana meeshan meesha ay wax walba ka qaldoomi doonaan. Haddaba Brazil ayaa kulankeedii ugu horreeyey garaacday waddanka Peru, weliba natiijo 3-0, halka kulankii labaadna ay Argentina la galeen bareejo, weliba natiijo 0-0. Haddaba markan Brazil ayaa gruubkeeda ugu jirtay kaalinta koowaad sababo la xidhiidha goal difference, halka kaalinta labaadna ay ku jirtay xulka Argentina, ayadoona kulamadan xiga ay wax walba go'aamin doonaan. Brazil markan waxay la ciyaari doontaa xulka Poland, halka Argentina ay la ciyaari doonto xulka Peru, ayadoona labadan kulan ay wax walba go'aamin doonaan iyo weliba goolasha dhasha, maadaama labadan xul ee Brazil iyo Argentina ay u dhexeeyeen goal difference.
Haddaba sida jadwalku ahaa, Argentina ayaa la rabay inay ciyaarta galabnimada maalintaas, halka Brazilna ay ciyaari doonta habeennimada. Laakiin waxaa dhacday in hal mar uu jadwalkii isbedelo, ayadoona sababo aan la xaqiijin awgeed ay FIFA bedeshay guud ahaan jadwalkii, halkaasoona markan ay Brazil ciyaari doonto galabnimada, halka Argentina ay ayadna ciyaari doonto habeennimada. Midanuuna Argentina siinaysayba awood ah inay sii ogaan karto goolasha looga baahan yahay si ay islamarkaas ugu soo baxaan kaalinta koowaad, maadaama ciyaarta Brazil ay ka horreysay ciyaartoodu. Haddaba Brazil ayaa ciyaartay galabnimadii, halkaasoona ay ku badiyeen natiijo 3-1 ah, halkaasoona lasoo gaadhay habeennimadii, ayadoona Argentina ayba markan sii ogeyd goolasha looga baahan yahay iyo inay ku guulaystaan natiijo 4-0 ah ugu yaraan si ay islamarkaas ugu soo baxaan kaalinta koowaad. Ugu dambeyntiina waxaa bilowday kulankii Argentina iyo weliba Peru, halkaasoona ay xulkii Argentina ku badiyeen natiijo 6-0 ah, halkiina ay kusoo baxeen kaalintii koowaad. Haddaba kulankan ayaa noqday kulan dhaliyay su'aalo aad u tiro badan, ha noqoto in goolkiibarka Peru ee laga dhaliyay lixda gool uba asalaantiisa ahaan inuu dhashay waddanka Argentina, halka sidoo kale la sheegay in dictatorkii xukumay waddanka Argentina uu laftigiisu ahaaba mid qolkii labiska ku booqday xulka Peru ka hor inta aysan ciyaartu bilaabanin, halka malaayiin dollar sidoo kale la sheegay inay isdhaafsadeen labada waddan kadib kulankaas. Ugu dambeyntiina Argentina ayaa halkii finaalkii ku qaaday, ayagoona markoodii ugu horreeyay halkii ku noqday world champion. Anyway, dhanka kale aan mid isla fahanno, waxyaabahan oo dhan ma ahan waxay FIFA xaqiijisay islamarkaasna ay hadalla ka soo saareen, ayadoona arrimahan oo dhan ay yihiin eedeymo. Sidoo kale aanu nimaadna World Cupkii caanka ah ee 1986dii Mexico, 8 sano kadib World Cupkaas koowaad. Gaar ahaan aanu nimaadnay ciyaartii quarter finaalka ayadee u dhexaysay waddanka Argentina iyo weliba xulka Ingiriiska. Haddaba kulankan kahor waxaa jirta arrin siyaasada u dhexaysay labadan waddan, ayadoona kulankan waa kulan aad u adag. Waxay haddaba daqiiqadii 51aad ee kulankan waxaa dhacday in ciyaaryahanka lagu magacaabo Maradona uu gacantiisa bidix ku dhaliyo gool, goolkaasoona ciyaartii ka dhigay 1-0, ayadoona refereegii ciyaartaas uu halkii ku ansixiyey goolkaas walow ay wax walba muuqdeen. Halka sidoo kalena daqiiqada yar kadib uu Maradona dhaliyay goolkii qarniga, ayadoona ciyaartaas ay kusoo dhammaatay 2-1, iyo weliba goolkaas iska caddaa inuusan gool ahayn, ayadoona arrinka yaabka sii noqday uuba ahaa in goolkaas loo aqoonsaday mid taariikhi islamarkaasna qurux badan, ayadoona bulshadii laga gaday islamarkaasna magac gaara loo bixinayaba goolkaas. Halka haddii xul kale uu dhalin lahaa gool noocaasa, uu noqon lahaa goolkaas mid xulkaas lagu caayo iyo in xulkaas uu yahay mid khiyaano sameeyey. Ugu dambayntiina World Cupkii 2022kii, kaasoona ugu dambayntii indha badan soo jeediyey, walow dhanka kalena aan marnaba la waayin qof difaaca koob adduunkan iyo inuu ahaa mid cadaalada. Haddaba sidoo kale aan u nimaadno quarter finaalkii World Cupkaas 2022kii, kaasoona iskugu hor yimaadeen xulka Argentina iyo weliba xulka Netherland, ayadoona garsooraha kulankaas u bixiyey 18 jaalle iyo weliba hal kaaro guduuda intii lagu guda jiray kulankan, ayadoona kulankan ay dhaceen dhacdooyin badan oo kala duwan, sida dhacdadii caanka ayad ee ahayd in Messi uu gacanta la aaday kubaddii, weliba asagoo wakhtigaas hor u haystay jaalle, qaladkaasuuna u qalmay in Messi uu halkii ku mutaystay kaarka guduudka, laakiin aysan dhicin. Halka sidoo kalena aan aragnay kubad si kasta loogu laagay dhankaasi iyo benchiga xulka Netherland, ayadoona sidoo kale garsooraha kulankaas uusan wax filcelina ka samaynin arrinkaas waalida ah. Halka ugu dambayntiina tababaraha xulka Netherland uu ciyaartaas sheegay in referigu uusan marnaba cadaalad samaynin kulankaas. Dhanka kale, midda taageerayaal badan aad uga cadhaysiisay ayaa ahayd penaltidii xaddaafka ayada uu helayay xulkan Argentina, kuwaasoona dhab ahaantii qaar ka mid a aysan sinaba ugu qalmin in penalty la dhigo, sida penaltigii finaalka ee lagu gelayay Di Maria iyo weliba sidoo kale midkii laga qabanayay Messi ahaa kulankii Poland. Haddaba su-aasha ugu weyn ayaa ah, waa maxay sababta ay FIFA u rabtay inuu soo baxo Messi iyo weliba xulkiisa Argentina? Dabcanna middan ayaa sida soo sheegnay islamarkaasna loo badinaya ah arrin ku saabsan ganacsi iyo weliba lacag, ayadoona FIFA ay rabtay inaysan Argentina ka bixin World Cupkan, sababtoo ah dakhliga waalida ee u soo xaraynaya xulkan, ha noqoto iibka tigidhada, daawadayaal badan, dakhliga TV-yada iyo weliba ganacsiyo kale oo hoos ahba, ayadoona aan dhammaanteen ka warqabno kulankii finaalkii 2022kii iyo weliba daawadayaasha aan tirada lahayn ee daawanaya kulankaas. Marka ma kula tahay in mar kale aysan FIFA rabin daawadayaashaas? Dabcan waa maya. Sidoo kale haddii aanu nimaadna refereeyada ayaa dhankooda la sheegay inay lug weyn ku leeyihiin dhacdooyinkan. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadanay referiga dhexdhexaadinaya kulanka Argentina iyo weliba Ingiriiska, referigaasoo lagu magacaabay Ismaaciil Alfaatix, ayadoona garsoorahan uu yahay garsoore dhexdhexaadiyay horyaalka Maraykanka. Qiyaasna garsoorahan ayaa ahaa mid intuu dhexdhexaadinaya kulan uu Messi ciyaaro uusan kulankaas Messi weligii ku guuldaraysan, ayadoona garsoorahan uu caan ku noqday inuu dhexdhexaadiyo kulamada adag ee uu Messi ciyaaro, sida kulankii finaalkii 2022kii, kulankaasuna uu ka ahaa garsooraha afraad, iyo weliba sidoo kale liiga finaalkii uu Messi qaaday 2023dii. Ugu dambeyntiina kulankii u dambeeyey England iyo weliba Argentina, kaasoona ay Argentina iskaga xaadirsay finaalka World Cupkan. Sidoo kale isla xalay waxaa viral noqday madaxweynaha Maraykanka, kaasoona madaxweynaha FIFA hortiisa ka sheegay war u muuqday in Infantino uusan jeclayn in tiimkiisu guul darreyso uu ula jeedo Argentina. Mar uu Infantino ka hadlayay sida ay FIFA uga shaqaysa farxadda dunida, ayadoona uu Donald Trump ku jawaabay hadalka ah "ilaa aan ka ahayn haddii aysan tiimkaagu guuldarraysanaynin", oo uu ula jeedo xulka Argentina, calashaan farxadda dunida waad ka shaqaynay ilaa inta aysan ku guuldarraysanaynin waddanka Argentina. Halka dhanka kalena aan arkayna madaxweynaha Barca, kaasoona sida la yaqaana ah madaxa musuq maasuq, uu sheegayay in xulka Spain uu guulaysan karo, laakiin waa haddii ay ciyaartaas cadaalad sameeyaan garsoorayaashu. Haddaba ugu dambeyntii adiga maxay kula tahay? Sidoo kale waa maxay ra'yigaaga ku aadan World Cupkan? Hoos nagula wadaag. Dhanka kale haddii aadan soo daawan muuqaalka ku aadan FIFA iyo weliba ganacsiyadeedan waalida ah, ku dhufa thumbnailkan shaashada kaaga muuqanaya.
Halkaas ayaa noo balana.